Anoo nin Abgaal Ismaana oo Galmaax Yoonisa hal koonse ugu soo sheeg, waa tuugsigowha, tuugsi professionala tuugsadowha, tuugsi casriyaan tuugsadowha, tuugsi caadiyaan tuugsadowha. Gacantaa ii taagan Soomaali Maxamedey, nin Soomaaliyaan ahay, nin Abgaalaan ahay, nin Galmaax Yoonisaan ahay, waa ii jeedi nin Galmaaxa ahay yaa.
Waa tahay, soo dhowaada. Sida aad maqashaan, hadalku wuxuu taagan yahay anigoo nin Galmaax Yoonisa oo Abgaal Ismaana saan yaa iyeelaa u taagan yahay. Bal Ilaaha idinku dhaariyey, bal Ilaaha idinku dhaariyey, ka warrama Soomaaliya dadka nuucan ah oo baraha bulshada, weliba khaasatan aaladda TikTok ka wada sharaf dilka beelaha. Bal Ilaaha idinku dhaariyey, marka koowaad ka warrama. Soo dhow daawade. Marka hore waxaan ka codsanayaa muuqaalka meel fog gaarsiiya. Haddii aad YouTube-kayga xataa yara joogin, ha tag si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Haddii aan marka koowaad ku bilaabo, sida aad aragtaan maanta halka aan ku suganahay waa gobol ka mid a gobollada Soomaaliya. Gadaal ayaa idinkaaga sheegi doonaa, balse daliil waxay u tahay inaanan xaafadeyda joogin, inaanan istuudiyahayga joogin ayay horta daliil u tahay. Taa waa ka cudur daaranaya. Markii laga tago, niman yahow, waxaa jiro dad ku qaatay sharaf dilka qabiilada qandaraas oo cunugan aad aragtaan ka mid yahay, cunugna la dhihi karo ninkaa garkayga gafuur kale oo wabka weyn leh oo koonis tuugsaayo, asigoo xamaalo karo oo shaqaysan karo, dhahayo saan waay, Galmaaxaan aha, Abgaalaan aha, intay ka dhacday, oo xataa anta gasac soo istaaga meel lasoo istaagayo. Horta waa sharaf xumo, waa sharaf xumo adduunyo, ciqaab aakhirna waa daba raacsan. Sababtoo ah adigoo xoog Ilaahay ku siiyey, awood Ilaahay ku siiyey, ayaa waxaa taagan tahay saan waaye, dad kama dhalan yaa wax. Bal fiirsha, xataa wuxuu leeyahay dad kama dhalan. Ruuxaas wax la aqbali kara ma inala yihiin? Adinkaa i daawanaya, bal wax la aqbali kara ma inala yihiin? Waa inkirmaad cadow asigiis inkiraay. Marka laga tago intaa, meel noo dhig. Waa kuma shaksiga sharaf dilka beelaha Abgaal wado? Waa kuma shaksiga? Horta ninka la yidhahda Daahir Calasow, ninka horta waa ninka koobaad oo sharaf dilka beelaha wado. Waxaan leeyahay marka Daahir, Daahirow, nin oday oo qaatumaha tahay, cay kulle waa ka daasho, saan kuu cayhayna waa daasho, ammaanna kulle meel wuu ammaanaya maarag. Laakiin maanta talaan ku siiya, maanta inaad hadduu Ilahay kuu samadiidin qabiiladii Hawiye dhexdooda aad kala cayso oo aad midna tiraah saan waaye, ama qabiilada Soomaaliyeed badhi mid tiraahda intay ka dhacday, mid waa saanuu yahay, mid Ilahay kuu waa sida. Maantadan waxaan ku arkaya waxaa ku dheganeed Saleebaan qoraal aa soo qortay. War qofku waa la mucaaradi karaa, waa la dhaliili karaa, laakiin kabadbadisku waa la diiday. Waxyaabaha aad samaynayso maaha waxyaabihii ninka ragga ah loogu talagalay. Iska daa, hadduu Ilaahay kuu samadiiday nin ragahe, xataa dumarku ma sameeyaan waxyaabaha aad samaynayso. Dumarku, sababtoo ah ninka ragga markaa meel noo dhigtay sharaftiisa ma ogta, ragga looguma talagin waxyaabahan. Dumarka ya waxyaabaha aad samaynayso kale kuma qowlaan. Waayahay, marka sidee ugu bixi kartaa dadka nuucan aasa? Sidee layskaaga qaban karaa? Horta Daahiro, waxaan ku leeyahay dadka qaaraa waxay ku mala jireen nin oday oo Hawiye. Waxaa dhihi jirta oday Hawiyaan ah saanan ahay, laakiin oday Hawiye ma naqan, wayna kugu caddaatay. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa doofaar waxaa la yidhi ma daahirsamo, doofaar ma daahirsamo. Daahiro, runtaan kuu sheegaya, Habar Gidiraad kala dishay oo hadduu Ilaahay kuu samadiidan Sacad iyo Cayra tira dusha saaratay, oo waxaad kala dishay hadduu Ilaahay kuu samadiidan reer Xaaji Saleebaanaad ku dheganta, oo Abgaalkiyaa kala dilayaa ku dheganta. Walaalkayow, see ku tahay oda Hawiye? Odagii Hawiye oo aad iska dhigdhigi jirta sa'aawo. Waxaad noo sheegaysa inaad dowladdan taabacsan tahay. Dowladda mucaarad waa mucaaradi kartaa, waa u joogtaa dowladdu, laakiin in qabiilada Soomaaliyeed 24 saac cay qaawan, xataa dadku si basaraysana loo dhaliilaa. Dhaliishu mar walbana waa bannaanta oo qofku waa dhaliili kartaa, waa ku dhaliili kartaa, laakiin cay toos ah oo nasabiyadda qofka loo gafayo, oo hadduu Ilahay kuusa qabiilka sharafkiisa loo gafayo, oo anaa ku quuday ay taallo, Daahirow, doqonnimadaa waa kugu taallaa. Waana waxaa u joogi doonaa hadduu Allah awoodda la yidhahdo. Maalinkii jaanis lagugu helana waan kaa aar guda doonaa. Haddaan kuu sheegaya, maalinkii jaanis lagugu helo, Candhacalo Soomow, ku baryi mayna, waa kaa aar gudanaynaa. Waxaana kaaga aar gudanaynaa sharciga Islaamka wuxuu qabo. Sidaa ayaan ku leeyahay. Markii intaa laga tago, doqonnimada Daahir Calasow waxaa kow ka ah dadka inuu koonis uu ugu faano, oo dad aan la aqoonin oo nuucan camal ah oo sharafta hadduu Ilahay ku sidna beelaha sharafta loo soo diray inuu burburiyo ayay daliil u tahay. Waxaana leeyahay hebel oo tag soo dhaliil, hebel oo tag wax ka soo sheeg. Waxaasina waa wax laga fiican yahay. Waxaan leeyahay marka gebagebo, Daahirow, Khaatumaa tahay, Maanta maaha maalinkii aad meel inta fadhiisato aad wax sheegi lahayd. Sidaan la wada soconana, qof kasta waxaa waajib ku ah inuu diinkiisa ilaashado, sharaftiisana ilaaliyo. Waa sax, khaladaad wuu naga dhici karaa, insaanan nahay, laakiin in khaladaad joogta uu naga dhaco oo qabiilo si joogto ah loo aflagaadeeyo waa wax ka baxsan diinta Islaamka. Sida ayaan leeyahay Candhacala Soona, waxaan leeyahay maalinkaan jaanis kugu helno ayaa noo ballan ah, waa ballan inaan kaa aargudano. Waxaana kaloo ku leeyahay dadka masaakiinta oo aad adeegsanaysa inta iska dhaafto, waxaad samaysaa walba dad muuqdo oo meel soo istaagi kara adeegso. Fariinta ayaan kuu diraya. War aad iyo aad ayaad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhawaada. Adinka ay daawanay, bal sidee u aragtiin ninkii Daahir Calasow ahay, Soomaalida dhexdeena looga yaqaana Candhe Calasow, in qabiiladii dhexdooda uu isku dirayo, oo Habar Gidirta uu ka dhashay dhexdeeda isku dirayo, oo Abgaalka dhexdiisa isku dirayo, oo Daaroodka dhexdiisa isku dirayo, oo Isaaqa dhexdiisa uu isku dirayo? Qaybta hoos ee faalladii reeb. Aad iyo aad umahadsantahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.